Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu xaflad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay oo ay taageero ugu muujinayeen beelaha Akisho xisbiga mucaaradka ee Wadani ugu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa qayb ka ah islamarkaasina kasoo qayb galay xubno ka mida waxgaradka, cuqaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada ka mida beelweynta Akishe. Haddaba munaasabadani ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay waxgaradka iyo cuqaasha beeshaas, islamarkaasina dadweynaha u faahfaahiyey sababta ay ku doorteen xisbiga mucaaradka ee Wadani, sidoo kalena sheegay inay beeshu taageere laxadle la garab taagan tahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Iyagoo umuurahaasi ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waanu raacsannahay, waananu ku dul xidhanaynaa weliba sidii wakhtigii hore oo kale aanu Kulmiye ku wadan xidhanay. Deedna awrku kolkii la reey aanu ka hadhnay ee la yidhi halkaasii fadhiya gurigii, waanu iska soo gurnay, waanu ku xidhanaynaa. Sidaa ha ogaada Waddanina.
Markaanu dhinac kasta ka eegnay, aanu waxa weeyaan la isku raacay inuu yahay xisbiga beeshu maanta waxa weeyaan howlaheeda iyo hadday tahay dhinaca waxa weeyaan wada shaqayneed xisbiga keliya aynu la yeelanayno waxa weeyaan. Marka xisbigani waa xisbi qaran, waa xisbi ummadahoo dhan ka dhexeeya. Waxa weeyaan ma aha xisbi beeleed ma aha. Waxaad ogeydeen Kulmiye, berigii hore ayaynu isku raacnay Kulmiye. Inta badan waxaad ogaataan midda labaad, waxaad ogaataan meesha aynu beesheennu ay raacdaa inta badan xisbiga ay beesheennu ay taageertaa waa xisbiyada inta badan guulaysta. Marka insha Allahu biidni Illaahi tacaala waxaynu xisbiganna aynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Maanta beesha Akisho waxay u higatay oy saaka degtay waxa weeyaan Waddani weeye, Waddani waagii hore.
Waxa aan anigu shakhsiyaddayda naftayda waxaan maanta u dhiibayaa xisbiga Waddani. Beesha Akishana saasay nafteeda ugu dhiibaysa.
Wuxuu idhi sidii aar tabaalaysanoo waaye badan tahay, ama time laqooyoon madiil weli la taabsinin, ama dhaan tubtii lagu ridoo tagu arooraya, ama uud la soo tiiriyey raggii tumayey loo yeelay, taladeennu way soo dhowdaato Alla mooyaane.
Reerku dhammaan siduu u dhan yahay, beesha Akisho waxa ay maanta u diga rogatay xisbiga Waddani.
Ha guulaysto xisbiga Waddani. Haddaanu nahay beesha Akisho, annaga oo kusoo biirnay xisbiga Waddani, kuna tala jirnay inaanu kusoo biirno xisbiga Waddani, guulna ay noo tahay, waayo Waddani Kulmiya wuxuu soo sidaa iska yarba. Waad ogtihiin dhulkii Somaliland oo dhan inuu iibsaday, waad ogtihiin inuu qaybiyey. Markaa wax lagaga biiraan jirinba isaga. Markaa xisbiga cadaaladda ah baanu ku dhaqmaynaa.
Bahweynta Akisho ee iskugu timid madashan ayagoo taageeradooda muujinaya xisbiga Waddani. Markaannu dhinac walba eegnay, xisbiyada eegnay, xisbiga cadaaladda ee Waddani baan raacnay, waanan ku kalsoonnay, kaasaanan garab gelaynaa heel iyo hooba.
Maamulin garabka nahay haweenka magaalada Togwajaale. Waxaan leeyahay in yaroo kaftan ku darayaayo, waxaan leeyahay ninkii aad kaba ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Markaa kusoo dhawaada xisbigu, aad buu inii soo dhaweynayaa, isbedelna waan u baahannahay. Waxaan leeyahay xisbigu waa xisbigii aayaha mustaqbalka Somaliland. Markaa lagu soo dhawaado Waddani baynu nahay maanta laga bilaabo. Marka aad baan nii soo dhaweynaa haddaan maamulkiina anaguna.
Beeshani waa beel nagu qaaliya, waa beel karaamo iyo sharaf leh, qalbi xaadhan, walaaltinimo leh, waxqabad leh ayaanu idinku soo dhoweynaynaa.
Waxaynu doonaynaa ama xisbiga aad ku soo aan idinku soo dhowaynaynaa oo idiin ballan qaadayaa inay reernimadeennu noqoto xisbiga Waddani. Waxaynu doonaynaa oo xisbiga Waddani hadafkiisu yahay, waxaynu doonaynaa oo xisbiga Waddani hadafkiisu yahay in xisbinimadu noqoto reer oo aynaanu kala qaadqaadin dadka reero iyo beelo. Waxaynu doonaynaa inaynu bedelno sistamka foosha xun leh ee uu inoo jeexay xisbiga Kulmiye. Waxaanaynu ku bedeli doonnaa inay reernimadeennu noqoto xisbiga Waddani.
Mudnaanta faraha badan leh, ugu mudnaashaha weyn beelaha Somaliland, Akisho waa beelaha xudunta Somaliland ee sida sharafta leh, qiimaha leh ugu soo biirtay xisbiga Waddani.
Ka dhawaajiyey inay taageero buuxda siinayaan xisbiga Waddani, ay tahay hordhac maanta taageeradani ay una dambayso si kama dambaysa inay ugu soo biirayaan xisbiga Waddani, odayaasheeda, cuqaasheeda, aqoon-yahankooga, gabdhahooga, dhammaan aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada walaalayaal.
Waxaa ii sharafa inaan ka soo qayb galo xafladdan sharafta leh ee aad ku soo biirayso beesha Akisho, oo ah beel aad iyo aad u mudan, ahna beeshii Sheekh Cumar Warfaa, sheekheenii qiimaha badnaa ee sheekha gobolka ka midka ahaa. Waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ognahay horta xusbigaad ku soo biirteen waa xusbi aad iyo aad calaamadihiisu ay ka muuqdaan inuu waxayna hayeen waa cadaalad darro.
TV Hargeysa.